Nimankaas Shabaabaa la yidhaa, maalmahooda waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Kow, lama, saddex, waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda.
Marka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay.
Aadan Yabaal anigu waan garanayaa, waan tegey. Wararku waxay sheegayaan hal saac waxaan ka badnay in lagu qabsaday.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maxay ciidamada dowladda ugu soo jabaan dagaal walba? Maxaase looga adkaan leeyahay xarakada Al-Shabaab? Intaynan u gudagelin mowduucan, bal aan fahanno muxuu salka ku hayaa dagaalkan. 1960kii markuu dalka ka xoroobay gumaystaha, waxaa dalka ka coratay dowlad ay majaraha u hayeen raggii la shaqayn jiray gumaystaha, kana soo baxay dugsiyadii ay gacanta ku hayeen Talyaaniga iyo Ingiriiska. Iyagoo qaba fikirkii iyo tababarkii gumaystaha ayay dalka ka hirgeliyeen dowlad dimuqraadi ah oo aysan dadku doonayn, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray u dhaqanka shareecada Islaamka oo ay dadku u oomanayeen xilligaasi.
61dii la soo gaaray, waxaan isku xukumi lahayn soo inaan qoranno ma aha? Hah baa la yidhi. 120 baa gacanta hal mara taagan. Waxay yidhahdeen annagaa ku waafaqsan, diin islaamku ma dhaqmi karno anagu ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qornoon qaadanaa. Sacabna way ku dareen, aad bay u sabciyeen.
Halkaas gafka la galay xooggiisa arka. Allah laga tegey, rasuul baa laga tegey, diin baa laga tegey, gaalnimaa la qaatay. Maxay beentan ula egteen Qur'aanka? Waa bedel qayaxan. Qur-aanka suuradihiisu waa meeqa? 114 suuradood. Qaanuunkii Jamhuuriyadda Soomaali waagaas lagu sameeyeyna intee maaduu ahaa? 114 qodob buu ahaa.
Intaasi kadib dalku wuxuu maray maraaxil kala duwan, waxaana dalka ka dhalatay dowladdii kacaanka, iyadoona halkaasi kasii ambaqaaday nidaamkii dimuqraadiga ahaa. Markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye ayna burburtay, waxaa mar kale dib u bilowday kacdoonka lagu doonayo in dalka looga hirgeliyo shareecada Islaamka, ayna horboodayeen culimaaudiinka iyo haldoorka bulshada.
Dowladdii kacaanku markii ay dhacday haddaba aan dheerayn 91dii, markii ugu horreysay Muqdisho waa tii laga qaxay ee waddanka lagu soo laabtay, magaalada lagu soo laabtaan leeyahay. Shir ayaa wuxuu ka dhacay hotel la yidhaahdo Kaah oo aad taqaan. Intii ugu soo horreysay ama dalka magaalada isku yara nabtay oo aan qixin iyo intii gobollada inta aaday soo noqotaba, halkaasaa shir culimmadu ay ku baaqeen. Waxaa la yidhi diinta Islaamka in lagu dhaqmo waataan weligeenna sheegi jirno, ku baaqi jirnay. Maantana dowladdii kacaanku aan arrinkaasi ku faraxsanayn oo aada u hortaagnayday way baxday. Maantay nala gudboon tahay sharciga Islaamka aan wax ku xukunno.
Damicii ahaa ku dhaqanka shareecada Islaamka wuxuu dhab noqday 2005tii. Culammaduna waxay dhidibada u taageen maxaakiimtii islaamiga ahaa ee ka hanaqaaday dalka. Gumaystihii horay u dejiyey qawaaniintii lagu dhaqayay dalka waxay caqabad u arkeen ku dhaqanka shareecada Islaamka, iyagoona soo hobeeyey Itoobiya si meesha looga saaro wadaadada, taladana loogu dhiibo dad aaminsan dimuqraadiyadda iyo qawaaniintii ay dalka u dejiyeen.
Dowlad xukunkeeda dalka gees ilaa ka gees uu gaaro isticmaalkaa noogu horreeyey. Xeeraraan lahayn, xeerarka marka kuwa Islaamka khuseeya iyo Soomaalida khuseeya laga yimaado noo kala gaaray ahaa jireen. Hal xeeraa laga yaabaa saddex meelood oo geographic location oo dalka ka mid ah haddaad tagtay in si kala duwan loogu dhaqmayey, laakiin hal xeer oo ninka Raas Kambooni jooga iyo ka Raas Caseer jooga iyo ka Laawi Caddo jooga isku si u dhaqayaay isticmaalkaa noogu horreeyey, waana dowladnimada astaamaheeda.
Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysanno jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa middaa middaan isku haysano, jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa middaa middaan isku haysano.
Maxaakiimtii islaamiga ahaa oo laba u kala jabay ayaa qaar ka mid ah waxay aqbaleen inay la shaqeeyaan Itoobiya iyo dowladaha kale ee shisheeye, dowlad ay raali ka yihiinna ka hirgeliyaan dalka.
Yuhuud iyo Nasaara raalli kaama noqonayan ilaa diintooda, ilaa diintaada ka baxday tooda ka raacdo. Marka suurtagal ma noo tahay si aan u raalli gelino Maraykanka iyo xulafadiisa, si aan u raalli gelino, suurtagal ma noo tahay diinteena inaan ka baxno oo Ilaahay koonka abuuray aan ka jeesano, aan Maraykan raalli gelino? Suurtagal ma noo tahay?
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Maraykanka Barack Obama dhawaaqiisii shala soo yeeray oo uu ku soo qaatay Soomaaliya in maanta loo baahan yahay adduunka inay garab istaagaan oo laga garab istaago dhibaatooyinka lagu haayo iyo argagixisada caalamiga oo kusoo duushay. Waxaana rajaynaynaa madaxda caalamku dhammaan inay qaataan isla aragtida, Soomaaliyana la caawiyo oo gacan la
Halka garabkii kalena ay noqdeen Al-Shabaab, diideenna inay isdhiibaan ilaa ay dalka ka hirgeliyaan dowlad ku dhaqmaysa shareecada Islaamka. Waxaynu ku dhawaaqeen dagaalka ilaa maanta socda. Dowladda federaalka oo garab weyn iyo kaalmo dhaqaalaba ka helaysa waddamo shisheeye waxaa u suura gashay in loo tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maantay dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Ciidankeenna hadda waxaa tababara ugu yaraan toddoba dal iyo hay-adood. Think about this for a moment: AMISOM, European Union, Imaaraadka, Turkiga, Uganda, Ethiopia, Talyaaniga, runtaa waaye, Djibouti, maybe more. Marka yacni mujada waxay ka kala socdaan so many meelo kala duwan oo kala dhaqan ah, oo kala tababar ah, oo kala jiho ah. Markaasaa mid saas kuu salaamaa, mid saas kuu salaamaa, mid masiiba kuu salaamaa.
Marka laga yimaado ciidamada dowladda inay tababaraan dowlado kale ee shisheeye, waxaa lagu soo xulaa nidaamka qabaliga ee 4.5-ka, arrintaasi oo keentay in qabiil walba uu dadaal xoogan ku bixiyo sidii uu heli lahaa saraakiil iyo askar daacad u ah danaha qabiilka. Musuqmaasuqa iyo ninjeclaysiga ayaana caado ka ah saraakiisha iyo askarta dhexdooda.
Saraakiisha hormuudka u ah qaybaha kala duwana ciidanku inaysan ahayn dad lagu soo xulay khibrad iyo aqoon iyo karti iyo dadnimo, ay yihiin qaar ku yimid siyaabo kale. Dabcan askariga diiwaanka ciidanka la dallacsiinayo wuxuu ka imaanayaa taliyaha booliiska, taliyaha militariga, taliyaha nabad sugidda, taliyaashaasi iyo kuwa iyo midka taliyaha asluubta. Taliyaashaasi inay lacag ku bixiyaan, inay lacag ku helaan inay ciidanka dallacsiiyaan, oo saraakiil dad aan ciidan military ahayn, weligood ciidan noqonin, ciidanka laga diiwaangelin, ganacsada ah, waddan kale ka yimid, qaarkood ay macno ilahay waddankaba aysan wax war ka haynin, inay lacag ku dhiibaan. Askari kastana dallacsiinta loo qorayo ay ku xiran tahay lacagta uu dhiibay.
Markuu xafiiska dib ugu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo ahaa amar ay soo siiyeen shisheeyaha kaalmeeya dowladda, maadaama ay ku daaleen qarashkii ay ku bixinayeen dowladda iyo ciidamada Afrikaanta. Fikradda aasaasidda maleeshiyaadka qabiilka ee macawiisleyda ayaana qayb ka ahayd siyaasaddii loo dejiyey dagaalka.
Dowladda markii hore oo Shabaab lala dagaalamayey, qorshe ay iyadu dejisay habeenkii madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, international community-ga u yeeray, waxay dhaheen: "Waqti ma haysatid, 2024 December haysataa. Haddaa 2024 la gaaro, annaga wax bajadoon u hayno ciidankan Soomaaliya waardiye lama arko. Ama waddanka Shabaab ku wareeji ama waddanka iska dhici."
Macawisley Maraykan baa alifay, Ciraaq uu ka sameeyey, kadibna wuxuu ka alifay Soomaaliya ka alifay. Xasan Sheekh wuu u sheegay, Xasan Sheekh waa ka yeelay.
Annaga Soomaali haddaan nahay, siyaasad iyo istaraatiijiyad Shabaabka looga takhallusayo oo adag maadaama aan la imaan weynay, waana loo keenay.
Waxaa si weyn loo soo nooleeyey qabyaaladda. Ciidamadii u diiwaan gashnaa dowladda mid walba wuxuu dabada la galay qabiilkiisa, ilaa ay arrintu gaartay in askar hal furin ku wada jirta mid walba uu ka fikiro sidii uu qabiilkiisa guul ugu soo hoyn lahaa, danta qabiilkana ay kala weynaato danta qaranka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo Shabaab inuu soo afjaro ay uga darneed saraakiishii iyo ciidamadii uu tababaray madaxweyne Farmaajo, una arkayay inay caqabad ku noqon karaan damaciisa siyaasadeed, ayaa wuxuu askarta geliyey dagaal aanan ka fiirsi lahayn. Arrintaasina waxay fursad u noqotay Al-Shabaab oo bannaan cidlaha ka helay askar iyo saraakiil ay muddo badan baadigoobayeen.
Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yacni dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray.
Kadib markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab, waxaa soo muuqatay tayoxumada ciidamada dowladda, siday ugu aradan yihiin dhaqanka suuban iyo caqiida la'aantooda. Adeegsiga balwadda noocyadeeda kala duwan oo ugu horeeyo qaadka ayaana ka dhigtay in si fudud loo ugaarsado kuna fashilmaan sugista amnigooda. Sidoo kalena waxay caqabad hor leh ku noqdeen dadka shacabka.
Ugu muhiimsan oo ah inaysan lahayn, inaan la siin caqiido ay ku dhintaan, sida ay Shabaab caqiido u leeyihiin, ay u aaminsan yihiin hadday dhintaan inay janno galayaan. Annaga uma diyaarsanin, umana diyaarin ciidankeenna wadaniyad.
Iyo patriotism umayna diyaarin. Waxyaabaha ugu horeeya oo runtii caqabadda ku ahaa inaan ka guulaysanno ama aan ka bixino Shabaab dalka, taasaa kow ka ahayd. Hadduusan ciidanku uusan caqiido lahayn iyo wuxuu dhinto, waxaa weeye guushiis waa fogtahay.
Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin. Dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo, waxay noqonaysaa halistii qayb ka mida wey.
Askarta waxaa ugu tegay marka wacyigelin. Askarigii qaran marka aad wax u sheegi maagto, wuxuu ku leeyahay maanta qaad iyo qaad. Warreedhe, waxaan rabaa inaan diintaada kuu sheego wax adduun iyo aakhira ku anfacay, horta aan ku dhegayste, qaad iyo qaaduu ku leeyahay. Marka si aad isku furdaamido, waxaa u baahan tahay marka inaad qaadkii u qaaddo oo mataqaanaa wax u sameydo.
Ciidanka oo arkaysa Shabaabka ay layhayaan, xilli uu jaad cuno oo baqbaqayhaayo in xilli uu daalan yahay yaa meel yaal waay. Ha, ciidanka waxaa loogu talagalay 48 saacadood. Ninka ragga oo 20 jirka oo xoogga leh waxaa la rabaa inuu dagaalami karo. Nin noocaasaa ku soo gelaya, isaa isaga celihi xaloo dhammaad majarayhaysay. Subxiga qorraxda haddii kugu dhacdo waa kaacadda carabka halaha soo tega.
Ciidamada dowladda goob walba oo ay joogaan waxay tacadiyo hor leh kula kacaan shacabka, iyagoo dumarka kufsada, dadka xoolahoodana ka dhaca, dilal bareer ahna u geysta. Cuqubada falalkooda guracan iyo habaarka dadka masaakiinta ah ayaana ka soo muuqda fagaaraha dagaalka, iyagoona si tarab tarab ah ugu leedaa dagaal walba.
Ciidamada dowladda markii meel la geeyo, shacabka dil, kufsi, dhac iyo baad iyo dil buu isugu darayaa. Dowlad maaha marka waxaas, waa burcad, waa maafiya, argagixiso waa.
Waxaan ka xumahay inay ku soo aaddo munaasabadda maantay, ayadoo niman ciidan Soomaaliyeed ihi ay shacab Soomaaliyeed laynayeen oo dilahayaan bay ku soo aadday. Afar qof iyo saddex qof ayaa lagu dilay, dhowr maalmood gudahood lagu dilay. Waxaa dilahayaana Shabaab maahane, waa ciidan Soomaaliyeed weeye, oo calankii Soomaaliyeed uu halkaa ugu yaallo weeye, oo mushaarka Soomaaliyeed qaadanhaya weeye, oo magaceennii xambaarsan ayaa dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahankeennii laynhaya.
Maxkamadda Ilaahay baan taagannahay, Ilaahay baan ku dacweynaynaa. 114-ta qur-aankaan u diraynaa, 114 ancaam baan u diraynaa. Ilaahay baan dacwo u nahay, Ilaahay baan leenahay hanaa qabto. Waxaan ku tuuray madaxweynaha iyo inta ka hoosaysa in waxba naga qabanaynin, intiina dhibaysa intaa oo waxba nagu daawanaysa dhibkan, Ilaahay ha naga soo qabto, Ilaahay ha soo dedejiyaan leenahay.
Dowladda federaalka markii ay dagaalgelinayso ciidamadeeda, uma dagaalgeliso xaqiiqo dhab ah. Uma sheegto Shabaabku inay yihiin dad jira oo awood leh, sirdoonkoodu sareeyo, saameynna ku leh Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Taa beddelkeeda, been aanan jirin ayaa ciidamada loo soo sheegaa. Markii ay goobta dagaalka yimaadaanna, waxay la kulmaan wax ka fajiciya, iyagoona ka firxada furin walba.
Shabaab maanta wuxuu idinkaga baahan yahay qoryaha kaalaya ka soo qaata, kaalaya qoryaha ka soo qaata bas.
Malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa? Shabaab marka waa history, waa dhammaadeen, waa dhammaatay sheekadooda.
Ilaa hadda Al-Shabaab waa laga takhalusi layaa. Maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Al-Shabaab waxa looga takhalusi layahay baan kuu sheegi. Horta Soomaaliya marka la dhaho, runtii baa dembi laga dhigay, runtii baa dembi laga dhigay. Xaqiiq jirta bay rabaan dadku inay isdiidsiyaan. Waa anigan hadda kuu sheegaya, Shabaab waxaa lagu dhihi waa dad meelaha ku dhuudhuumanaya. Koonfurta iyo gobollada dhexe markaad fiiriso, dhulka intiisa badan iyaga haysta. Magaalooyinka waaweyn, magaalo walba markaad wax yar ka baxdo, Al-Shabaab baa taagan, ma ogtahay? Horta dad badan waxay isdiidsiinayaan jiritaanka Al-Shabaab, Al-Shabaab inay yihiin niman jira, inay ciidan leeyihiin, inay yihiin niman Soomaali oo dhulkii kula leh oo aan wada garanayno, Cabdi iyo Cumar iyo Cali iyo Xasan ah, ma ogtahay? Inay mabda adag ku socdaan oo hadda maanta ma jiro, macnaha wax ka adag ma jiro inaad suun iyo intaad qarax isku soo xidho aad isqarxisood qof disho. Macnaha wax ka weyn ood samayn lahayd ma jiro, ma ogtahay? Waxay kutusaysaa mabda adag inay ku socdaan.
Ninkii Hiraqle la odhan jiray ee Malikul Ruum ahaa ayaa la weydiiyey: war muslimiintan tirada yar oo Carabta ahayd ee fuqarada ahayd eed adigu xukumi jirteed gumaysan jirtay, waa kuwan ciidankaagii mar walba ku daba dhacayee, maxaa sababay ay kaaga adkaanayaan baa la weydiiyo. Wuxuu yidhi: laba ciidan baa meesha iska hor imanaya. Aniga askarigaygu wuxuu rabaa inuu nolosha ku dambeeyo oo askariga garabkiisa ka dagaalamaya uu ka dhigto dhufays. Kuwa aniga ila dagaalamayaana waxay rabaan nin walbaaba inuu isagu hor dhinto, walaalkiina uu noolaado.
Marka nin geeri ogol iyo ninaan geeri ogolaynin ma wada dagaalami karaan, buu yidhi. Marka udlub almowta tuhab laka alxayaat, markaad geerida ogolaataa waddada lagu bannaynaya.
Ciidamada dowladda oo muddaba la daaladhacayay daryeel xumo ayaa tani oo jirta waxaa ugu darsamay in laga jartay dhaqaalihii iyo shilimaadkii ay bixin jireen shisheeyaha. 16-kii bishan Februari ee sanadkan 2025-ta, Trump wuxuu si kadis ah meesha uga saaray dhaqaalihii uu ku bixin jiray dagaalka argagixisada. Arrintaanina waxay saameyn toos ah ku yeelatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo madaxdooduba siday uga midaysan yihiin magaca ugama midaysna danaha. Ragga hogaamiye ayaa mid walba wuxuu ka shaqeeyaa danaha dowlad gaar ah oo meesha keentay. Tusaale ahaan, ninkan la yidhaahdo Cabduqaadir Maxamed Nuur oo dhowaan laga qaaday wasaaradda gaashaandhigga wuxuu u shaqeeyaa Turkiga. Dhowaanna waxuu yidhi: "Waxaan badbaadiyey badda Soomaaliya, waxaana u saxiixay Turkiga," oo uu la jeedo khayraadka dalkeenna in uu u gacangeliyey dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa la mid ah taliyaha ciidamada xoogga, Jenaraal Odowaa, isna waa nin ay wadato Itoobiya. Isku dhicii Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilka loogu qaaday. Markii ay wada heshiiyeenna dib ayaa loogu soo celiyey xilkiisa. Waxaa la mid ah ninkan la yidhaahdo Sahal Cabdulaahi oo ku magac dheer Khaalid Amxaar, isna wuxuu ka mid ahaa saraakiisha Liyu Boolis iyo sidoo kale sirdoonka Itoobiya.
Arrinta Soomaaliya marka la yidhaahdo, runtii waa arrin u eg maalin maalinta ka dambaysa inay ka sii darayso. La dhihi karayo dhinacyo badan marka la fiiriyo quus bay taagan tahay. Midda labaadii waxa weeye, waddanka tala Soomaaliyeed keliya hadda kuma socdee, gacan shisheeyaa yaa ku jirta, oo dadkan mas-uuliyiinta ah inta badan mid walba salka wuxuu ku hayaa ama dhabarka wuxuu ku hayaa dowlad shisheeye ama dowlado shisheeye. Taladii marka tala Soomaaliyeed ama talo ummaddani ay leedahay ma ay aha.
Dagaaladan dib u soo cusboonaaday ee Al-Shabaab ay ku qabsanayso magaalooyin waaweyn ayaa iyaguna xaalad kale oo quus ah gelinaya jiritaanka dowladda, kadib markii qaar badan oo ka mid ah saraakiisha iyo askarta dowladda lagu dilay dagaaladaasi, kuwo kalena ay bilaabeen inay ka baxsadaan furimaha dagaalka.
Maanta ma la socotaa ciidanka milatariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Ciidanku waa khaldan yahay, sida loo maamulay, sida loo hogaamiyo waa khaldan tahay, sida loo hadda dhisaa khaldan, waana sheegaynaa.
Al-Shabaab oo horey looga saaray muddo 2 sano ka hor ah, meelo badan oo aan hadda ka hadlayno ay dib u soo qabsadeen, inay maanta caasimadda qarka u saaran yihiin. Fashil ka weyn ma jiro in hadda madaxweynihii iyo kolonyadiisii Ceelgaabti qarax lagula beegsado.
Sagaal xero meel ku taallo inay jabhad inta soo weerarto sagaalkiiba qabsadaan, oo taliyihii ciidamada joogo, oo taliyihii maxkamadda joogo, oo kadibna ay cagaha wax ka dayaan, ciidamadoodina laga dhiga wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax cararo. Waa runtii wax lala yaabo.
Al-Shabaab markii looga adkaan waayey awood ciidan, xaajadu waxay ku soo biyoshubatay hoteelada Muqdisho in Qur'aan habaar ah looga soo akhriyo, sidoo kale baraha bulshadana in lagu faafiyo warar been abuur ah iyo muuqaallo hore. Dabcan sida muuqata iyagaa la wareegi doona dalka, waxaana dhab noqon doonta gebagabada ciyaarta Al-Shabaab inay tahay wadaxaajood ama xoog ayay kula wareegi doonaan.
We believe that the end game with Al-Shabaab is through negotiations.
Ninka Shabaabka waa nin Soomaaliya, waddanka kama saari kartid, waa inaad la heshiisid waay. Laakiin ninkan gaalka oo Maraykanka u yimid ha naga tago, sax waay. Laakiin Shabaab markuu Maraykan hal baan ku garantiina maanta ani meeshaan ma fadhiyaa, hal baa garantiyan ku siinaa: maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankeena ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsanaya automatically, ayagaana talinaya, because waxa u diidan inay taliyaan ma asaan aaminsanahay, waxa u diidan inay xukunka qabtaan waa ciidamada shisheeye oo Maraykanku hogaaminaya joogow.
Maadaama aan arrintan walwal iga hayo, waxaan isku dayay bal inaan ogaado dadka ajnabiga ah sidee u arkaan. Annaga keligan haddaan sheekaysanno waa meesheeda, laakiin haddaad la sheekaysatay dadka kale sidee u arkaan? Nin ajnabi ahaan la sheekaystay oo madax ah. Waxaan idhi, "Arrimahaas ma idinka suurtooda?" Wuxuu yidhi, "Annaga xukuumadda Muqdisho ka jirta unbaa kolleyba mar walbaba aan la tacaamulaynaa." Oo waxaan idhi, "Haddii Al-Shabaab tahayna?" Wuxuu igu yidhi, "Fiiri, Al-Shabaabka duurka ku jira maanta iyo Al-Shabaab markay xukunka imaato laba dhaqanay kala duwanay yeelanayaan."
Sida loo arka ma ujeedaa? Arrintan arrin aad loo fogaysan kara ma aha.
Danta dadkeenna iyo dalkeennuba waxay ku jirtaa shisheeyahan inay inaga dhex baxaan, waddankeennana inooga tagaan. Waxaana xaqiiqo ah haddii gaaladaanu inaga tagto in dalkeenna ka dhici doonto nabad iyo barwaaqo, dadkeennuna ay isfahmi doonaan, mushkilad walbana halkaasi ku dhammaan doonto. Xalku waa shareecada diinkeenna aan u soo laabanno. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.